Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku kulmaya Addis Ababa iyo qorshaha kulankooda, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Suudaan, booliska Jabuuti oo fuliyey howlgal lagu xidhay 3000 oo qof, Madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay war culus, iyo weliba sidoo kale bahda waxbarashada oo si deg deg ah uga hortimid taxane ka bilowday Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ku horeysay soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa lagu wadaa inay dhowaan ku kulmaan dalka Etoobiya, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, halkaas oo kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland ayaa isna horaanta bishan May ku wajahan Addis Ababa, waxaana xooga lagu kalsoon yahay sheegayaan in halkaasi ay kulan gaar ah ku yeelan doonaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Inkastoo aan weli xog sugan laga helin ajandaha kulanka labada dhinac, haddana waxaa lagu wadaa in kulankaasi uu mar kale xoojiyo iskaashiga dhinaca siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland. Xiriirka labada dhinac ayaa bilihii dhowaa u muuqday mid gaabiyey, iyadoo uu yiqmay iskaashiga labada maamul oo mar u muuqday kuwa aan ku kala harin go'aanada xasaasiga ah. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dhowr bil ka hor xiriirka u jaray dowladda federaalka, isagoo ka caraysan inaan la siin xilka ra-iisul wasaaraha shakhsiyan, sidoo kalena la dhaafiyey maamulka Puntland. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa go'aankaasi kula biirin Puntland, wuxuuna wada shaqayn dhow la leeyahay dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay isku beel yihiin Axmed Madoobe. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixaysa mooshin la sheegay inuu ka dhan yahay ra-iisul wasaaraha Xamse, hase yeeshee mooshinkaasi ayaa u muuqda mid hadal hayn un ku kooban oo aan dhab ahaan jirin. Dhanka kale, kooxaha militariga ee iska soo horjeeda ee Suudaan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin cusub oo 3 maalmood ah, balse ma muujin wax saansaan ah oo ay ku joojinayaan dagaalka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada caasimadda u ah dalka Suudaan ee Khartoum. Ururada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa si wada jir ah u soo saaray bayaan ay kaga digayaan dadka reer Suudaan inay uga baahi badan yihiin haatan xabad joojin si howlaha gargaarka bini'aadanimo loo gaarsiiyo shacabka. Waxay sheegeen hay'adaha in waqtiga loo kordhiyey xabad joojinta ee dheeraadka ee horseedaysa inay joogsadaan colaadaha. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa ku booriyey dhinacyada isku haya Suudaan inay ka feejignaadaan weerarada aan loo meeldayin ee lagu qaadayo goobaha ay dadku ku badan yihiin, ayna u hoggaansamaan shuruucda caalamiga. Codsigan ayaa imaanaya iyadoo malaayiin qof oo ku nool magaalada Khartoum ay gabad ka dhiganayaan guryahooda, iyadoo ciidamada xoogga dalka wata iyo kuwa sida degdega u howlgalay ee RSF ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta magaalada Khartoum. RSF ayaa waxaa madax u ahaa Jenaraal Dagaalo oo loo yaqaan Hamati, kaasoo noqday maalqabeen aada u weyn sanadihii ugu dambeeyey kadib markii uu la wareegay macdanta dahabka ee dalka Suudaan. Waxaa loo malaynayaa inuu hogaamiyo ilaa 100,000 oo askari. Cabsida uu ka qabo inuu ku waayo awoodda iyo hantida ayaa caqabad weyn ku ahaa wadahadal kasta oo nabadeed oo la filayay inuu dhaco. Kale, dowladda Jabuuti ayaa Axadii ku dhawaaqday howlgallo ka dhan ah tahriibka, iyadoo telefishinka dowladda uu wariyey in booliiska ay xireen 3000 oo qof oo la masaafurin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Nuux Xasan ayaa sheegay in dalkan ku yaala Geeska Afrika ay buuxiyeen qulqulka dadka imaanaya dalalka deriska, iyada oo 220,000 ay si sharci darro ah u yimaadeen sanadkii 2022 oo keliya. Jabuuti oo dadkeeda lagu qiyaaso 1 milyan ayaa ku taala marin tahriib oo ay maraan muhaajiriinta ka soo cararaya dagaalada iyo musiibooyinka isbeddelka cimilada ee raadinaya nolol wanaagsan. Nuux ayaa khudbad uu ka jeediyey telefishinka ku sheegay in Jabuuti ay go'aansatay inay qaado tallaabo lagu ilaalinayo badqabka iyo nabadgelyada shacabkeeda iyo inay xakameyso qulqulka muhaajiriinta dalka imaanaya. Ciidamada waxaa lagu khasbay Axaddii inay fuliyaan howlgal degdeg ah oo lagula dagaalamayo dembiyada iyo ka ganacsiga badeecadaha sharci darrada ee qeybo ka mid ah magaalada Jabuuti, ayuu yidhi. Telefishinka dowladda ee RTD ayaa sheegay in qiyaastii 3000 oo qof lagu xiray howlgalka, loona qaadayo xarumo masaafurin si baabuur xamuuliya dib loogu celiyo dalkooda. Lama shaacin dalka ama dalalka ay kasoo jeedaan dadkaasi. Howlgallada waxay kasii socon doonaan dhulka Jabuuti, ayuu yidhi Nuux. Waxa uu sheegay in muhaajiriinta sharci darrada ah ee ka shaqeeya qeybaha aan rasmiga ahayn la diiwaangelin doono lana siin doono.
Sharci dhaqdhaqaaq, balse shuruudda ay tahay in shirkadaha ay u shaqeeyaan ay kusoo wargeliyaan dowladda. Kuwa aan shaqada haysan waxaan ku casuumeynaa inay deg deg si iskood ah dalkooda ugu laabtaan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu jiray waqti 30 maalmood ahaa oo loo qabtay muhaajiriinta sharci darrada inay u hoggaansamaan. Muhaajiriinta sharci darrada ah waa bam ku qarxi raba Jabuuti, aad ayay u badan yihiin, waxaa sidaas yidhi Bilan oo ah 45 jir shaqo la'aan ah oo u dhashay Jabuuti oo la hadlay AFP, isaga oo diiday inuu sheego magaciisa oo buuxa. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Axadii sheegay in ciidamada sirdoonka Turkiga ay Suuriya ku dileen hogaamiyihii Daacish Abu Xuseen al-Qurashi. Howlgalay hay'adda sirdoonku shalay ka fulisay Suuriya ayaa lagu dilay shakhsigan, ayuu Erdogan ku yiri wareysi uu siiyey TV-ga TRT Turk. Erdogan ayaa sheegay in hay'adaha sirdoonka ay muddo dheer ku daba jireen Qurashi. Waxaa kaloo uu yidhi, tani waa markii ugu horreysay oo aan halkan ka sheego. Qofkan waxaa lagu soo gabagabeeyey howlgal ay MIT fulisay. Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa ku goodiyey inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada. Ilo deegaanka iyo kuwa ammaanka Suuriya ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay magaalada Jandris ee waqooyiga Suuriya, halkaasoo ay maamulaan kooxaha uu Turkigu taageero, waxayna ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu saameeyey dhulgariirkii 6dii Febraayo ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya. Daacish ayaa Al-Qurashi u dooratay hogaamiye bishii November 2022 kadib markii hogaamiyihii hore Daacish lagu dilay howlgal ka dhacay koonfurta Suuriya. Daacish ayaa la wareegtay dhul ballaaran oo Ciraaq iyo Suuriya ah sanadkii 2014-kii, waxaana madaxii xilligaas Abubakar al-Baghdadi uu kaga dhawaaqay khilaafad Islaamiya dhulalka ay ku nool yihiin malaayiin. Balse Daacish ayaa lumiyey awooddii ay ku haysay dhulkaas kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada Mareykanka ee Suuriya iyo Ciraaq, iyo sidoo kale ciidamada Suuriya oo ay taageerayaan Iiraan, Ruushka iyo ciidamo kala duwan. Dhanka kale, bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa si adag ugu hor yimid taxane cusub oo lagu magacaabo Arday, kaasi oo telefishinka Bile uu baahintiisa bilaabay 3 maalmood ka hor. Taxanahan oo lagu duubay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir ay ku sabeeyeen diidmadooda in filimkan uu gudbinayo anshaxumo ka dhana magaca uu wato ee Arday. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku sheegeen inay go'aankan ku mideysan yihiin bahda waxbarashada, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ganacsatada iyo waalidiinta. Waxay sheegeen in filimkan cusub uu duulaan ku yahay waxbarashada dalka, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa soo jeedinayaa in bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan feejignaan dheer ah si looga hortago khatarta ka dhalan karta anshaxumada filimkan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu cambaariyey in taxanahan si ula kac ah lagu soo aadiyey wakhtiga imtixaanaadka, iyagoo u baaqay shirkadda duubtay filimkan inay raaligelin ka bixiso islamarkaana ay joojiyaan baahintiisa. Wakhtiga imtixaanaadka ayaa si kasta ugu soo aadiyeen si ay ardayda ugu mashquulaan waxbarashada. Arrintan waxay keeni kartaa inay sare u kacdo tirada ardayda ee ku dhaca imtixaanaadka iskuulada. Filimka Arday waa duulaan lagu soo qaaday waxbarashada dalka iyo diinta Islaamka. Haddii aysan dowladdu joojin, waxaan si ku meel gaar ah u joojin doonaa waxbarashada, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri war-saxaafadeedkan. Marka laga yimaado eedeynta iyo diidmada ay taxanahan ka hor yimaadeen bahda waxbarashada, maamulka telefishinka Bile howlwadeenada kale ee ka shaqeeyay soo saarista filimkan ayaa sheegay in taxanahan cusub uu gudbinayo waaqica ka jira gudaha Soomaaliya. Waxay ku doodeen in taxanahan lagu magacaabo Arday uu banaanka keenayo dhibaatooyinka ka dhex dhaca marxaladaha ardaynimo ee Soomaaliyeed, islamarkaana uu qeyb ka yahay wacyigelinta iyo soo bandhigista waaqica dalka ka jira qaab sheeko faneed. Kastaba, taxanahan oo Khamiistii si rasmi ah loo bilaabay baahintiisa ayaa waxaa ilaa hadda wax war ah ka soo saarin wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, oo ayadu sida muuqata noqon doonta marjaca u dambeeyay ee dooda uu filimkan ka dhex dhaliyey bahda waxbarashada iyo shirkadda soo saartay. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.